وقد أيقنا على مدى هذه 40 عاما أن الشفاء لهذه الأمة أن تعود طائعة راضية إلى خالق السماوات والأرض، والذي هو وحده صاحب السلطان، وهو وحده المالك والمتصرف في شؤون الخلق أجمعين. ولهذا أرسل الرسل أجمعين عليهم السلام ليقولوا للناس: اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
قرآننا يروي الفضائل قصة من وحيها عبر حوت معناها، وكذا بهدي نبينا قد سطرت قصص روائعها يشع سناها. طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى. فاقرأ بها خبر الحياة مواعظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkii aan la wadaageynay bishaan Ramadaan. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahay ee Baaqyada Xaqa. Xalaqadan waxaan uga hadli doonaa qodobadii ugu waaweynaa ee xambaarsaneed dacwadii rususha calayhim assalaam iyo dacwadii Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq oo raadraac u ah dacwadii rususha Ilaahi subxaana wa tacaala oo soo diray. Xalaqadan waxaa igala qeyb qaadanaya Sheekh Cabdullaahi Axmed Nuur iyo Ibraahim Maxamed Cali Mire. Soo dhowaada.
Dhowna.
Sheekh Cabdullaahi, bal waxaad qodobada dacwadii rusushaan ka soo hadalnay iyo sida dacwada Ilaahi subxaana wa tacaala dadka uu soo diray u gudanayeen, bal qodobadii ugu waaweynaa oo ay xambaarsaneen dacwadaas maxaan ka dhihi karnaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dee dacwada rususha cidina ma soo koobi karto oo dee waa aad bay u ballaaran tahay, laakiin haddii aan isku dayno inaan qodobada qaar ka mida tilmaano, waxaa ugu horreeya oo ka muuqanaya rususha dacwadoodii inay sal u ahayd, aadna uga muuqatay inay dadka ugu yeerahayeen towxiid khaalis ah oo dhammaystiran, oo macnaheedu uu yahay in Allah subxaanahu wa tacaala ilaahnimada loo khaalis yeelo iyadoon cidna lala wadaajinaynin. Arrintaasi waxay salka ku haysaa abuurkii Aadam calayhi salaam, oo Ilaahay uu ugu talagalay markuu abuurhayeyba inuu dhulkan khaliifka noqdo, innii jaacilun fi lardi khaliifa, iyo markii uu arladan u soo dejiyeyna khaliifnimadaasi shardiga ku xiran inuu yahay in hanuunka iyo nidaamka Alle subxaanahu wa tacaala inuu raaco asaga iyo awlaaddiisa. Oo Alle subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: faإmaa yaأtiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Oo ay ka muuqato shardiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay in adduunkan lagu joogo inay tahay in nidaamkiisa la raaco. Dabadeed wakhtigu markuu Aadam ilmihiisi ku dheeraaday calayhi salaam, waxaa dhacay inxiraaf baa dhacay, towxiidkii bay ka bayreen, shardigii bay buriyeen. Kadib waxay noqdeen inay Alla u shariig yeelaan subxaanahu wa tacaala. Halkaasaa marka rasuulkii ugu horeeyey Alla u soo diray oo ah Nuux calayhi salaam. Qur-aanku in badan buu ka warrama Nebiyullaahi Nuux, laakiin waxaan arkaynaa Nebiyullaahi Nuux markii uu Alle subxaanahu wa tacaala u eed sheegan hayey, qoomkiisa ka eed sheegan hayay, inuu ku tilmaamay: qaala Nuuxu rabbi inahum casawnii waattabacuu man lam yazidhu maaluhu wawaladuhu ilaa khasaara. Oy ka muuqato dacwadii loo soo diray ee towxiidka khaaliska iyo inay asaga raacaan inay diideen oo ay ku gacan sayreen, ayagoo raacay akaabirtoodii iyo odayaashoodii oo raacay. Sidaasay marka rususha dhan uga muuqanaysaa. Nebiyullaahi Huud calayhi salaam waatan Ilaahay noo sheegay: watilka caadun jaxaduu biaayaati rabbihim wacasaw rusulah waattabacuu amra kulli jabbaarin caniid, oo ka muuqato inay itibaacii hanuunkii diideen oy raaceen waxaa weeye dadkaas.
Ambiyada sidaasay uga muuqanaysaa. Suuratu Shucaraa ambiyada dhan waxaa ku jirtay fattaquu llaha wa atiicuun, ilaa Nabiyullaahi Saalax uu ku daray walaa tutiicuu amra almusrifiin aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Marka haddaan isku soo duubno, waxaa aada uga muuqanaysa dacwada rususha mixwarka meesha saldhigga u ah, udubdhexaadkay ku taagan tahay inuu yahay in la raaco hanuunka Alle ugu talagalay adduunkan in dadku ay kula noolaadaan. Meeshaas way meesha marka yani rusushu ay xoogga saareen. Marka diintu ma aha wax addoonka iyo rabbigii keliya ka dhexeeya maaha. Diintu waa nidaamka dhan ee nolosha qofka muslimkaa iyo inuu Alla ku xirmo subxaanahu wa tacaala. Qodobkaasaa marka aada uga muuqanhaya rususha dacwadoodii ay dadka ugu yeerahayaan.
Aad iyo aad, Sheekh Cabdullaahi, adaa wata.
Macnaha waa tafadal.
Sheekh Cabdullaahi, adaa wata, yani aayadii hadda ka soo hadlaysay iyo Qur-aanka oo dhanba marka la fiiriyo, qadiyada rususha ay xoogga saarayeen oo ay ka hadlayeen waxay ahayd itibaac. Yaa la raacaya, yaa laga dambeynaya? Rususha waxay Ilaahay ugu yeerayeen yani addoommadiisa inay asaga raacaan oo rususha ay ka dambeeyaan, oo waxyigii iyo hanuunkii lala soo diray ay noloshooda iyo diintoodaba ku maareeyaan. Baynamaa dadka madaxda ah ama dawaaqiidda ama maaragtay madax odaya dhaqameedka ay rabeen in ayaga laga dambeeyo oo lagu socdo wixii laga soo gaaray awoowayaal iyo aabbayaal, oo haba yaraatee aan loo celinin talada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rusushiisa. Waxaan arkaynaa Nabiyullaahi Shucayb, Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu soo saaray oo uu reerkiisa u yimid, oo waxyaalaha aad maaragtay yani reer Madiina loogu haystay ay ahayd halbeegga iyo markii ay wax iibsanayaan iyo markay dadka wax ka gadayaan inay wax ka kala khiyaami jireen. Nabiyullaahi Shucayb markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo saaray oo arrintii kala hadlay oo uu yiri iska daaye, waa la yaabeen. Waxay dhaheen, maxaa iska galay waxaan? Waxay yidhahdeen, qaaluu yaa Shucaybu asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa. Waxay dhaheen, annaga sidaan u ganacsanayno iyo waxa maaragta aan samaynayno iyo maxaa iska galay salaadda aan tukanayno? Isuguma xirnayn Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa iyo nolol maalmeedka iyo habdhaqankooda sida uu u socdo. Waana meesha hadda aan arkayna in wax badan ay dadka isaga khaldan yihiin, oo qofkii wuxuu aaminsan yahay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu rumaysan yahay, diintiisii inuu haysto, shacaa'irtii iyo maaragta astaamihii oogada laga sameynayay uu la imaanayo, saasoo ay tahay noloshiisii hadday noqoto dhinacii dhaqaalaha, dhinacii maaragtay ii sheeg xalaasha iyo xaaraanta, taladii iyo maaragtay hoggaansankii, kulli wuxuu ka qaadanaya Ilaahay subxaana watacaala meel aan ahayn. Waana meeshii ay isku haysteen yacni rususha iyo aqwaamtoodii. Marka waxaan dareemaynaa iyadoo waqti intaas la-eg laga joogo dacwaadka marka ay soo bilowdeen iyo diinta Nebiga sal alay slam oo ugu dambeysayba, in ummaddan ay ku laabatay meeshii Ilaahay subxaana watacaala uu dadkaas muslixiinta u soo saari jiray, oo ahayd in loo celiyo addoonnimada iyo talada Ilaahay subxaana watacaala, oo wixii lagula khitaabi jiray loo baahan yahay in hadda lagula hadlo, oo ah ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayru. Cibaadada la doonayana maxay tahay? Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaan waxa qofka bini aadamka uu sameynayo inay noqdaan wax asaga loo celiyo, oo meel qofka bini aadamka ah oo addoonka aysan uga bixin noloshiisa addoonnimada Ilaahay subxaanahu watacaala.
Ayib, waa sida dee aayadda uu Ilaahay ku sheegay insigiiyo jinnigaba wuxuu abuuray inay isaga caabudaan wey, wamaa khalaqtu ljina walins ila liyacbuduun. Cibaadadaas marka laysu abuuray caqli ma noqonayso saacadaha yar ee aan tukanhayay ku egtaha, inta kalena marka addoon maahay. Macnaheedu waxa weeye noloshaada kulligeed inaad Alla uga dambayso wey subxaanahu wa tacaala. Oo weliba meelaha dadku ay aadka uga u ilowsan yihiin oo mugdigu ka galay waxaa ka mid ah waa arrinta ku saabsan yacni miisaanka iyo qiyamka waxa la yidhaaho. Yaa wax qiimeynhaya, yaa waxa qiimo u yeelahaya, yaa waxaan waa qurxan yihiin dhahahaya, yaa waxaan waa toosan yihiin dhahahaya? Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa marka dadka noloshoodu waxay ku noqonaysaa dad cibaadadii Ilaahay u abuuray ku toosan hadday Alle isu dhiibaan. Haddii ay ka bayraanse, ciddii ay waxa ay degsatay ay raaceen unbay addoommo u noqon hayaan.
Macnaha waxaa waaye qadiyadda ugu weyn oo rususha yani ay dul istaageen waxaa waaye yaa la raacaya, talada yaa laga qaadanaya, yaa laga dambeynaya. Macnaha Yani in Ilaahi subxaana watacaala laga dambeeyo oo taladiisa la qaato ayay mar walba dadka usoo celinayaan. Aqwaamtoodana iyo qolada hor joogtaba dagaalka meesha uu ka ognaa waxay ahayd in Ilaahi subxaana watacaala keligiis la raaco, hanuunkiisa la raaco. Yacni Fircoon oo hadda Nabiyullaahi Muusa loo soo diray oo ilaahnimo sheegtay, dadka wuxuu ku haystay ma ahayn inuu Ilaahi abuuray oo maamulka iyo talada iyo lahay inuu yahay ma ahayn.
Macnaa koonka wadidiisa.
koonka Wadidiisa inuu asagu maaragtay maamul, laakiin meesha yartaa uu ka taliyo, buqcada oo Masar uu ka taliyo ku haystay, macnaha in looga dambeeyo. Macnaheeda waxay tahay taladiisa haddii la raaco Ilaaha laga dhigtay, maxaa yeele Ilaahay uunbaa maaragtay talada iskale. Yani dadkaas marka maaha inay Ilaah abuuray inay u ogaayeen ma aha, sida dadkaa dad badan ba ay khalad ay aaminsan yihiin ah, laakiin inuu taladii oo asaga iyo xukunkii Ilaahay subxana watacaala uu lahaa in isaga la siiyey inay inay tahay.
Waatuu lahaa Yani alaysa lii mulku Misra وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون.
Misra wahadihi lanhaaru tajri من تحتي. Marka qadiyadda ugu weyn oo ambiyada ay dul istaageen waa halkaas, in Ilaahay subxaana watacaala dadka loo soo celiyo, dadkan jabaabirada, dawaaqiidda iyo dadka madaxweynta oo la raacayo in laga soo laabo. Aada u mahadsantihiin.
طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى أن الحياة.
Qodobka kale oo dacwada rususha ay ku qotantay, xalaqaadkeenana aan uga soo hadalnay, waxaa ka mid ah qadiyadda alwalaa walbaraa, oo ayadana runtii mid ah towxiidkii iyo caqiidadii ku salaysan, oo la-aanteed aysan maaragtay caqiidadu aysan saxmaynin. Marka ayadana bal insha Allah maaragtay Ibrahim hay fadal.
Maasha Allah, sura khayr Allah ku siiyo. Alwalaa walbaraa horta markii aan sharaxno waxaa weeye waa in qofka uu siiyo dad mucayana hiil iyo hoo iyo la garab istaag. Baraana waxaa weeye qofka inuu dad ka go'o oo ka fogaado oo la colaytamo. Qofka muslimka ah marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka doonayaa inuu jacaylkiisa iyo garab istaagiisa iyo hiil iyo hoodiisa ay lahaadaan dadka muslimiinta ah oo ay ku walaaloobeen caqiidada, oo uu ka fogaado oo uu ka dheeraado oo uu naco dadka gaalada ah iyo dadka mushrikiinta ah iyo in alle iyo intii diiday Ilaahay subxaanahu watacaala addoonnimadiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala isagoo muujinaya arrintaas wuxuu leeyahay: inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaat. Waa la xasriyey, macnaha waa la koobay. Qofka mu'minka ah wilaayadiisa iyo maaragtay garab istaagiisa waxaa iska leh Ilaahay subxaana watacaala iyo rasuulkiisa iyo dadka muslimiinta mu'miniinta ah. Wixii ka soo hara marka waxaa la rabaa qofka inuu bannaanka ka istaago. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala meel kale wuxuu ku leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Dadka mu'miniinta iyo mu'minaadka ayagaa dhexdooda waxay isu yihiin yani awliyo. Awliyo maxay tahay? Waa isjecel yihiin, waa isu damqanayaan, waa isgargaar weydiisanayaan, talay isku leeyihiin. Wixii waa dad ka soocan ummadaha kale. Maxayna uga soocmeen? Caqiiday uga soocmeen. Ilaahay subxaana watacaala marka yani maadaama arrintan ay aada muhiim u tahay oo ay ku xiran tahay caqiidada iyo qofka waxa uu rumaysan yahay, waxaa la tilmaamay inaysan macquul ahayn qofka inuu Ilaahay rumeeyo oo uu isla markaasna jeclaado ama uu maaragtay hiil iyo hoo iyo garab istaag u muujiyo dad Ilaahay subxaana watacaala diintiisii ka furtay. Waatuu Ilaahay lahaa: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyay ma dhici karto qof mu'min oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey inuu xiriiriyo oo uu jeclaado oo uu hiil iyo hool la garab istaago dad Ilaahay subxaana watacaala amarkiisa diiday oo ku kufriyey. Hadday rabaan ha ahaadaan walaalo, hadday rabaan ha ahaadaan qaraabo iyo xigto, maaragtay si walbo ay qofka ugu dhow yihiin, marba haddii Ilaahay amarkiisa ay ka hor yimaadeen, waxaa weye maaragtay qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu banaanka istaago. Waxaan arkaynaa maanta arrintaas marka arrimaha ay tahay in qofka muslimka uu ku fara adeego, gaaladana ay fahmeen yani muhiimadda ay u leedahay caqiidada islaamka, oo ay rabaan inay maaragtay arrintaas daboolaan oo ay qariyaan oo ay yidhaahdaan maya, dadka waxaa isku xiraya ma ahan caqiide iyo wax la rumaysan yahay, ee dadka waxaa isku xira meel ay ku wada nool yihiin ama maaragtay qaraabanimo ama maaragtay ii sheeg yacni jirkooda oo isu eg ama hal luqad iyo hal af inay ku wada hadlayaan. Waxyaalo badan oo waxay sameeyeen u diidaya dadka inay isku xiriiriyaan caqiide iyo waxay rumaysan yihiin. Waxa loo socdo oo maaragtay la rabo in la baabi'iyana waa caqiidadan saxda ah oo jirta oo Ilaahay agtiisa ka timid, ilaan waxaan kale wax yacni qiimo leh ma ah.
Wax saxda ah oo jira oo Ilaahay subxaana watacaala adduun iyo aakhiraba dadka uu ugu talagalay waa islaamka iyo caqiidadiisa towxiidka. Wixii ka soo hara waa baatil wey.
Qur-aanka dabcan marka lagu noqdo de aad bay u badan yihiin aayadaha, sidaasoo kale axaadiista nabiga calayhi salaatu wassalaam, oo hadda waxaa ka mid ahaa awthaqu cura aliimaani almuwaalaatu fi llahi walmucaadaatu fi llah. Yacni guntimaha iimaanka kuwa ugu adagi waa inaad alla dartiis wax u nacdo, alla dartiisna wax u jeclaato. Waxaan rabaa marka inaan tilmaamo sababta qadiyadani ay caqiidada ugu xiran tahay. Laba dhinacba way ka muuqataa. Horta kow, dawaaba towxiidka fasirkiisii waaye sideedaba. Sababto towxiidku muxuu ku dhisan yahay? Waxaa weeye ilaahnimada oo wixii alla ka soo haray loo diido, allana loo sugo way. Sidaasaa marka waxaa ku xiran in alla intii allahaas iskula xirantana inay isku dad yihiin, intii ka baxdana inay ka gooni yihiin, meeshay rabaan ha galeen. Qadiyadda kaloo arrintan caqiidada ku xiraysa waxay tahay macnaha xaqiiqiga ah ee islaamka ayaa waxay tahay islaamku waa nidaam nololeed oo ummad dhisahaya. Ummaddaasna waxa lagu dhisahaya waxaa weeye caqiidaa lagu dhisahaya. Waxa isku xirahaya inay caqiide noqotaa la rabaa, oo ay luqad iloobaan, oo ay midab iloobaan, oo ay jinsi iloobaan, wax walba oo dhul mucayana iloobaan. Laa ilaaha ila allahu xarigga gudinta isu haysa inay noqotaa la rabaa, oo ayagu ay walaala noqdaan oo ay dadka iska xigaan. Markaasaa waxaa weye sidii da nabigaba calayhi salaatu wasalaam uu u dhisay ayay ummaddu u dhismaysaa. Maadaama marka islaamku halkaa u socdo, sidaasaa waxaa weye caqiidada saafiga waxaa ah sida Ilaahay u leeyahay: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min allahi fi shay. Yuhuudiya nasaarada si gaaraha looga hadlay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhidu alyahuuda wannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd. Yani aad bay arrintaasi, waana arrinta maantay tirtirantay ee waxaa weeye laga dhigay casri tegey oo aan shaqo lagu lahayn. Sababta way og yihiin nimankani jiritaanka ummaddani alwalaa walbaraa buu ku dhisan yahay. Haddii la waayo bahasha laysdhex galo, de maxaaba lagu kala soocmi? Waxa dhan de waa ha yaacdo wey. Waa runtiina waa ayaan darre wey inteeda le.
Jasaakum Allahu khayran. Waaba meesha ay ka soo galeen maanta ummadda. Dadku marka waa inay fahmaan qadiyadda inay tahay qadiyad iimaan wa kufr.
Waa dabcan.
Macnaha qofku sidiisaba hadduu Ilaahay subxana watacaala rumeeyo, wuxuu weli ka dhiganayaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta ah. Yacni wuxuu beri ka noqonayaa intii ka soo hartay. Macnaha waa inuu ku kufriyaa la raba, uu xagga ka maro oo beri uu ka noqdo. Macnaheedu waxa waaye inuusan shuqul ku lahayn. Laakiin waxaa muuqata qofku maanta inuu yidhaahdo muslimna ahay, cidduu rabo xiriir gaalada wixii xiriirka u samaysay u xiriiriyo, wadaniyad la isku xiriiriyo, qowmiyad la isku xiriiriyo, qabiil la isku xiriiriyo, hadhowna la rabo inay islaamkii sidiisii uu ahaado, yani uusan burin islaamkii. Macnaha qadiyatul walaa walbaraa marka sida aad sheegteenba waa qadiyad caqiidada ku xiran. Yani la-aanteedna towxiidka uusan ansixinin. Aad ay u mahadsantihiin.
طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى أن الحياة.
Qadiyad kaloo waxaa jirta iyadana qadaayadka muhimka ah oo dacwada rususha aada uga muuqatay, waa qadiyadda ah shirkiga. Yacni maanta dadka badankood ma ku baraarugsanaa maxaa shirki ah oo yacni diinta looga baxaya. Marka Sheekh Cabdullahi, waxaad noo sheegtaa bal horta shirki muxuu yahay sidiisa?
Kolley shirkiga yani istilaaxa sharciga ah ee islaamka waxaa weeye inuu qofku alle u yeelo mid wax la wadaaga ama la u dhigma asaga. Dee Ilaahay baana qur'aankiisa ku yidhi: falaa tajcaluu lilaahi andaadan, kuwa u dhigma alla ha u samaynina. Nabiguna waa tii markii la weydiiyey ayu danbin acdam, waa tuu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Marka wadaajintaas iyo udhigashadu waxay ka dhalanaysaa khasaa'istii Allah uu iska lahaa subxaanahu wa tacaala markii cid aan asaga ahayn qofku uu u wareejiyo ayay ka imaanaysaa. Waana dembi aad u weyn, aad u weyn, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur'aankiisa intaasoo aayadood ku sheegay qofkii ku dhintay inuusan u dembi dhaafayn. Allaha naxariistiisu wax walba ay haraysay qofkii shirka ku dhinta u dhaafi maayo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar. Marka Waatuu Luqmaan wiilkiisa markuu waana yiri: yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigan aan ka hadlaynahina waa midka dadka diinta ka saaro, shirkul akbarka la yiraa waaye. Marka sidaasuu macnaha shirkigu waa macnahaas. Sababta uu u fool xun yahayna de waxaa weeye allihii weynaaya kownkan abuurtay ayaad waxaad la simaysaa khalqi makhluuqaadkiisa ka mida. Marka waa meel ka dhac aan yani waxba ka dambaynin waaye, waana halis weeye oo dadku haddayan waaba wixii de rusushuba ay tiri, waa anagii niri towxiidka khaaliska ay rusushu la yimideen, de waa shirkiga in la zuuliyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala ilaahnimada loo barax tiro oo asaga keligiis ilaah laga dhigto. Taas way marka shirkigu istilaaxiisa marka la eego.
Qofku hadduu camal kasta uu la yimaado, sida uu rabo ha wanaagsanaado, hadduuba Ilaahi subxaana watacaala yani uu u shariik yeelo.
Waa tii Ilaahay lahaa: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Yaa waay qofka hadalkaas muwajah uu ku ah oo Alla uu ku halqabsaday? Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka mas'ale sahlan ma, aad iyo aad bay khatar u tahay.
Yani shirkiga marka saas looga soo hadlay iyo macnihiisa iyo khatarta uu leeyahay, waxaa muhiim in la ogaado marka shirkigaas xaggee naga soo geli karaa, noocyadee u qaybsamaa. Yani culummada markii ay aruuriyeen shirkiga iyo sida uu u dhaco, waxay u qaybiyeen saddex qayboodoo waaweyn. Saddexda qayboodoo waaweyn, qaybta ugu horeysa waxaa weeye waxa la yidhaahdo shirkul ictiqaad, in qofka uu rumeeyo Ilaahay subxaanahu watacaala cidaan ahayn inay leedahay awood ay wax ku fulin karto. Tusaale ahaan, qofka inuu aamino oo uu rumeeyo in Ilaahay subxaanahu watacaala cidaan ahayn haddii la baryo maalan ay siin karto baahidii iyo dantii uu lahaa, ama uu rumeeyo yani maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala cidaan ahayn in maaragtay dhibka ay ka celin karto
dhibi karto, ama wax tari karto.
In Ilaahay subxaanahu watacaala cidaan ahayn ay leedahay waxaa la yidhahda durri iyo nafciga, yani ama dheef ama maaragtay ama dhibaato. Qaybta labaad oo iyadana ku xigta waxaa weeye waa shirkul cibaada, in Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadii iyo maaragtay waxyaalihii uu gaarka lahaa loola jihaysto cidaan asaga ahayn, maalan salaadii oo kale, sujuuddii oo kale in Ilaahay cidaan ahayn loo sujuudo, yani maxaa la dhahaa ii sheeg, baryadii oo kale iyo nuduurtii oo kale in Ilaahay subxaanahu watacaala cidaan, gowricii oo kale maalan, Ha, tawaafkii oo kale, saas oo kale in Ilaahay
tawaafkii. macnaha waa calaamadihii Alla ugu talagalay addoommadiisu inay addoommo asaga u yihiin inay ku muujiyaan.
Aad iyo aad.
Marka qofkii cidaan Allah ahayn la aadahay, hadda macnaheedu waxaa weeye waa shirki.
Aad iyo aad.
Sababtoo muxuuba kaluu noqonaya maalan qofka hadda yani u sujuudahaya qof asaga la mida ama dhagax, ama u istaagahaya waxaan hadda sanamyada hadda cusub ee calanka oo kale. Ilaahina wuxuu leeyahay: waquumuu lilaahi qaanitiin. Wuxuu leeyahay abees hadday ku ruugaysa ha dhaqaaqin, yani marka la khushuuc macnaha yani waa nooc oo shirkiga ka mida weeye oo Ilaahay subxaanahu watacaala kelihii uu iska leeyahay, yani tacdiimka noocaas oo kale.
Aad iyo aad. Oo qofka muslimka ah oo dhan baaba hadda noloshiisa waxaa laga yani doonayay ayadoo dhan inay Ilaahay u maaragtay u rumaysnaato. Waa tii yani Ilaahay uu lahaa asagoo ku halqabsanaya nebigiisa: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Yani noloshaada, geeridaada, ma aragtay ii sheeg, yani gowracaada, kulli waxaa la rabaa Ilaahay subxaana watacaala inay u baraxtiranto, cid kale aysan wax ku lahayn. Marka taasna waxaa la dhahaa shirkulcibaada. Waxaa ugu dambeysa oo ayadana maaragtay noocyada shirkiga ka mida waxaa la yidhahdaa shirku taacati walitibaac, in Ilaahay subxaana watacaala cidaan ahayn lagu adeeco oo loogu hogaansamo wax Ilaahay khilaafsan amarkiisa. Haddaan si fiican maaragtay usii waadixino, Ilaahay subxaana watacaala dadka muslimiinta wuxuu u jideeyey qaabay u noolaadaan. Waxyaalo u fasaxay oo uu yidhi waa bannaan yihiin, waa xalaal. Waxyaalo waa ka xarimay, wuxuu yidhi waa idinka xaaraan, ha u dhowaanina. Waxaa kusoo arooray maaragtay yani dembi. Ciddii inta halkaas soo taag tiraahdo maya, kanna waa idin xalaal, kanna waa idin bannaan, oo dadka ay ku raacaan, saasay waxay ku noqonayaan mushrikiin oo Ilaahay subxaanahu watacaala ay ula simeen dad kale oo asaga sokodiisa. Waa tii Ilaahay subxaanahu watacaala soo la hadlayay maaragtay yani saxaabada uu ku yidhi: wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Dadkan gaalada oo Ilaahay ka furtay waxa ay idiin sheegayaan oo shirkiga ah haddaad ku raacdaan ood ku rumaysaan, Haddii idinkana waxaa noqonaysaan mushrikiin. Marka qofka wuxuu shirki ugu dhici karaa dad uu yani adeecay oo uu maaragtay ka tala qaatay.
Waa shirku lxaakimiya la.
Dabcan way iswadataa shirku taaca walitibaac. Dabcan dee xukunkaa ballaaran, sababto dadku xukunka waxay moodaan markii laga hadlayo xaakimiyada laleeyahay caqiiday ku xirantaha ama Allah la gooni, waxay u haystaan qaadi maxkamad fadhiyo khilaaf kala xukminaya. Maahe, waxaa weeye yaa dadka u talinhaya way sidoodaba. Horta taladaasi marka waa tala ballaaran oo nolosha dhan saameynaysa, waana midda rususha loo soo diray. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illaah. Rusushu maxay la yimideen? Alla waxdaaniyadiisii bay dadka ugu yeerahayaan in asaga la raaco oo asagu dadka alle u hogaamiyana loogu talagala. Haddii marka cidaan alla ahayn la raaco oo talada laga qaato oo awaamirta laga qaato oo nolosha laga qaato oo xalaashii xaaraanta laga qaato oo mawaasiinta iyo qiyamkii halbeegga laga qaato, waxaa weeye waad aragtay hadda ummad waliba dhaqan bay samaysay. Soomaalida waxaa jira maahmaah la yidhaa caado laga taga cara allay leedahay, oo macnaheedu ay tahay waxaa la dhaqanka laga dhigtay qofkii ka taga waxay bohaysaa inuu Ilaahay u caroonhayo. Marka qadiyadda marka shirkul itibaac aad iyo aad buu wuxuu weliba u yahay waqtigan hadda aan joogno shirkiyada ugu waaweyn waay. Meelaha marka aadka uga muuqanaysa waxaa ka mid a oo hadalkuba uu ku dhammaanhayo aayaddan ku jirta fi suurati Tawba ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayey ahlu kitaabka la yidhi ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaahi waalmasiixa bna Maryam wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida laa ilaaha ilaa huwa subxaanahu camaa yushrikuun. Aayaddaas tafsiirkeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sheegay, dabadiisna cid la weydiinhaya maba jirtaba. Cadiy ibni Xaatim radia allaahu canhu oo nabigu aayaddaas akhrinhaya u yimid ayaa wuxuu u qaatay marka leeyahay rabbiyaal bay ka dhigteen in la leeyahay waa u sujuudeen. Markaasuu yidhi yaa rasuulallah, mayna caabudin. Nabigu muxuu yidhi marka? Miyayna xalaashii ka xaaraantinimayn, xaaraantiina u xalaalayn oyna ku raaceen? Haa buu yidhi, fatilka cibaadatuhum iyaahu, cibaadada ay caabudeen alla uu leeyahay rabbi bay ka dhigteen waa raacitaankaas wey. Arag markaasaa aayadda weli maxaa lagu xira? Yacni itibaacu inuu la mid yahay ilaah ka dhigashada tooska ah. Arbaab bay ka dhigteen culimmadoodii iyo walmasiixa bna Maryam oo asaga dee Nabi Ciise ilaahnimoba loo rumo, waa siman yihiin, waxba ma kala duwan. Markaasaa Ilaahay wuxuu raaciyey wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxida. Qadiyadda marka waa waadix wey, yani qadiyadda itibaacu waxaa weye waa halis wey, shirkiyada ugu waaweyn ayay ka mid tahay oo maanta dadku ka lumay oo dadki ayna ku baraarugsanayn, oo qofkii isagoo sida kale dadaalahaya yuusan noloshiisii dee ciduu doonuu ku xiranhaya, qabiil buu ku xiranhayaa, xisbi buu ku xiranhayaa, waxaa weeye maarata yani baarlamaan buu ku xiranhayaa, wahaakada dhaqan soo jireena, xeer beegti, wahaakada. Waana dhinacii kalena wuxuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka waa shirkigii cayntiisii wey, waana mid aan dadka uga digaynon leenahay war Ilaahay ka baqa oo diintani ma aha waxaad adinku samaysateene, diintan meel laga marka in dadku ay ka badbaadaan shirkigaas waa wixii rususha Ilaahay u soo diray oo dadku ay muwaxidiin noqdaan si ay Ilaahay cadaabkiisa uga badbaadaan.
Waana waxa loo dul istaaga waxay tahay waa badbaadada dhanaa ku xiran in qofka Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro jannadiisa uu geeyo. Yani sida haddaa laga soo hadlaba, yani in aayadda Qur-aanka ay tilmaamaysa macnaha inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna Wama'waahu nnaar.
wama'waahu naar.
Yani marka shirkigan hadda qeybta dambe hadda laga hadlayo oo itibaaca ah, dadku maba u maleeyaanba, kumaba baraarugsana yani inay shirki tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkiis maamulka laga qaato, wax la degsado. Yani shirki waxaa loo yaqaanaa keliya ama lagu celceliyaa oo markaste kii qubuurta iyo ducada iyo maaragtay yani, laakiin labaduba shirki.
Ilaahay baaba leedahay yani am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah.
sharacuu
Waa nas cad wey, ciddii waxaan alla idmin jidaysaahay te waa shariig wey, ciddii ku raacdaa marka dabcan waa mushrik.
Jazaakum Allahu khayran, aad ayaa umahadsantihiin. Xalaqadeenii aan uga hadlaynay gabagabadii barnaamijkeenii taxnaha ee bisha Ramadaan oo aan uga hadlaynay dacwadii rususha calayhim assalaam iyo dacwada Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq, halkaas ayay nooga eg tahay xalaqadaas insha Allah. Aad ayaa umahadsantihiin daawadayaal. Waxaan idin leenahay ciid saciid, ciid mubaarak.
Kullu caamin wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
آياتها ولجت شغاف قلوبنا كالنور يخترق السماء بلا عناء.